Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Kuna soo dhawaada warkayaga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah: ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, waxay ku toogteen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaare dhimasho iyo mid hantiyadeed oo ka dhashay daadad mar kale ku rogmaday degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Argagixisla dagaalanka, kan kale ee nabad sugidda, kan
Dhaliilo ka dhashay sharciyadii toddobaadkan uu saxiixay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, sharciyadaas oo kasoo gudbay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku eegi doonaa daawadayaal warkayga ee u diyaargarooba.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.
Warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, howlgal ay ka sameeyeen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho lagu toogtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise ayaa ka waramaya.
Saraakiil ka tirsan ciidamada sirdoonka Soomaaliya ee loo soo gaabiya NISA ayaa rag ka tirsan Al-Shabaab waxay ku toogteen isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dabley ka tirsan Al-Shabaab markii hore weerarka soo qaaday ay iska caabiyeen ciidamada NISA, kuwaasi oo ay ka dileen hal dagaalame, waxaana laga qaatay qorigii uu watay, iyagoona sidoo kale ka cararay mooto bajaaj ay saarnaayeen ragga weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab. Dhanka kale, askari ka tirsan ciidanka dharcadka ee NISA ayaa waxa uu dhaawac ka soo gaaray dagaalkaasi. Dowladda war ka soo saartay dagaalkaasi lagu dilay rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu qornaa sidan: Ciidanka ammaanka, gaar ahaan kuwa sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, ayaa isgoyska Bakaaraha ku toogtay laba dhagarqabe oo ka tirsan khawaariijta, kuwaasi oo ku hubeysnaa laba qori. Raggan waxay isku dayeen inay dhibaateeyaan ganacsatada suuqa Bakaaraha. Sidoo kale ciidanka waxa ay gacanta ku dhigeen mootobajaajta ay saarnaayeen khawaariijta iyo darawalkii mootada u waday. Waa sida ay u dhigeen warkan ka soo baxay dowladda. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Markii labaad waxaa lagu soo waramayaa in daadad ay ku rogmadeen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo kadib roob xoogan oo saacadii lasoo dhaafa ka da-ay magaalada Baardheere iyo nawaaxigeeda. Waxaana lagu soo waramayaa in daadadkii ka dhashay roobkaasi ay saameeyeen magaalada. Khasaare hantiyadeed iyo dhimasho ayaa lagu soo waramayaa in mar kale ay ka dhacday degmada Baardheere oo daadadkaasi ay ku rogmadeen. Ismaaciil Aadan Bariise.
Faahfaahinna dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaare dhimasho iyo mid hantiyadeed oo ka dhashay daadad ku rogmaday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in khasaaraha dadka ku dhintay daadadkaasi ay gaarayaan saddex qof, halka ay ku burbureen guryo badan iyo goobo ganacsi. Saddexda ruux ee ku geeriyootay daadadka ayaa la sheegay inay ahaayeen isku qoys, waxaana lagu kala magacaabay hooyo Farxiye Xaaji Daahir, gabadheeda Ikraan Cabdi Baarte iyo wiil yar oo ay dhashay Ikraan. Toddobaadkii hore 10 ruux ayaa ku geeriyootay magaaladaasi kadib robab xoog leh oo ka da-ay. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Baardheere ay bilaabeen in guryahooda ay ka barakacaan. Ilaa iyo hadda ma jira war ka soo baxay maamulka degmada Baardheere oo ku saabsan dadkaasi ku geeriyooday daadadka ka dhashay magaaladaasi. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Toddobaadkan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dhinacyadiisu taagan yihiin guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka waxa uu qalinka ku duugay ilaa iyo 8 sharci oo kasoo gudbay labada aqal ee baarlamaanka, iyadoo baarlamaanka Soomaaliyana uu fasax galay. Haddaba dhaliilo ayaa kasoo laabanaya sharciyada madaxweynaha uu saxiixay, waxaana lagu dhaliilayaa in sharciyadaasi qaarkoodba ay soo gudbeen iyadoo baarlamaanka habraacyadii loogu talagalay aan la soo marsiinin. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kala fadhigii labaad ku ansixiyey in ka badan 10 sharci, madaxweynaha dalkana Waxa uu qalinka ku duugay oo uu saxiixay shuruucdii baarlamaanku ay soo ansixiyeen. Hase ahaatee, meelaha qaar tabashooyin ayaa soo baxaya marka la eego dhaliilaha loo jeedinayo hanaanka baarlamaanka uu maray ansixinta hindi sharciyada xukuumaddu ay gudbisay iyo qaabkii ay usoo ansixiyeen. Waxaa la tilmaamayaa in loo baahnaa in meelaha qaarkoodba la bidhaamiyo amaba la caddeeyo inta aan la ansixin, baarlamaankuna kasoo gudbin, madaxweynahana uusan saxiixin. Hanti dhowrihii hore ee qaranka Dr Nuur Faarax oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa uu tilmaamay in madaxweynaha uu qalinka ku duugay shuruuc qaarkoodba dhaliilo ay ka taagnaayeen.
Arrinka ku aadan shuruucda baarlamaanku hadda uu meel mariyey, xukuumaddu iyo baarlamaanku ay meel mariyeen, waa shuruuc runtii si haddii loo eego qarannimada Soomaaliya muhiim u ah, inkastoo cillado badani ay ka jiraan, dulduleelo badanna ay jiraan, cabasho iyo tabashooyin badanna ay jiraan. Sharciyada iyo qaabka loola dhaqi lahaa, ummadda loogu dhaqi lahaana loo baahan yahay in dadweynaha iyo civil society guud ahaan laga qanciyo, la yidhaahdo sidanaan loo dhaqayaa, sababtoo ah waxa shuruucda lagu dhaqayaa waa dadka. Sharcigu waa sharci, waa document, laakiin wuxuu u baahan yahay in la dhaqaajiyo oo lagu dhaqaajiyo ku dhaqankii iyo maaragtay ku dabaalidii arrimaha bulshada. Shuruucdaasi marka xagga dowladda waxaa laga doonayaa in ay daahfurnaan iyo daadejinta muxuu ahaa xukunka loo daadejinayo heer tuulo, heer degmo, heer xaafadeed iyo arrimaha bulshada ayaa loo baahan yahay, oo dadweynaha loo dhoweeyo dowladda. Shuruucdan waxaan qiyaasiyaa inay door ka qaadan doonaan haddii dowladdu ay doorkeeda ka qaadato shariifka ah.
Waayahay, siyaasiyiin badan ayaa waxa ay iyagu qabaan iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka in qaarkood aan aysan helin fursad ay ku akhriyaan, halka xildhibaanada kale qaarkood lagu eedeeyaba inaysan akhrin sharciyada qaarkood ay ansixinayaan. Dalka soo khatar kuma ahan?
Si weyn, si weyn oo aada, si weyn oo weliba aada ayay khatar ugu tahay. Sharci akhriskii labaad maraya oo gacantaag lagu ansixiyey baan doodiisa maqlayey. Sharci kale oo isaguna kii koowaad keliya maray, sharci aan kooramkii uusan buuxin xildhibaanada markaa preliminaryga fadhiya ayaa doodiisu ay taagan tahay. Shuruuc sidaas way jirtaa. Mideeda kale, waxaa la doonayaa dadka sharci dejiyayaasha ah inay akhriyaan shuruucda ay u gacan taagayaan ama ay baasgareynayaan oo xukuumadda u dhaqangelinayaan, sababtoo ah sharciga haddii aadan akrin oo aadan sida uu yahay aadan u akrin. Dood waxaan dhegeysanayey Senator Muuse Suudi Yalaxow oo leh haddii sidan lagu baasgareeyo qaladkana ka imaanaya. Muxuu ahaa, sidoo kale xildhibaano kale oo iyaguna baarlamaanka golaha shacabka iyaguna dood qaba waan arkayey. Dadkaas oo dhan qancis bay u baahan yihin, sababtoo ah dadkaas waa dadka matala shacab weynaha ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan senatarada iyo baarlamaanka shakhsiyaadka ku jira aan la qancin, dadweynihii ay matalayeenna ma qanacsana. Marka waxaa la doonayaa in la qanciyo si bayaanin ah ama transparency ah ama daahfurnaanana shaqada lagu wado. Gaabis baa jira sida muuqata, gaabiskaana waxa weeye in cashar laga qaato ayaan qiyaasaya in loo baahan yahay.
Waay, waxaad ka dhawaajisay sharciyada qaarkood ku dhaqankooda in meelaha qaar loo baahan yahay, qaarkoodna ay caqabada bulshada kala kulmi doonaan. Waa maxay sharciyada caqabada lagala kulmi doono?
Sharciyada waxa weeye kan argagixisla dagaalanka, kan kale ee nabad sugidda, kan hadda kale hadda tusaale ahaan haddaan soo qaado sharciga iibka qaranka. Qarankan wuxuu leeyahay sharci iib qaran. Waxaad arkaysaa dad dowladda ku dhow oo qandaraaslayaal ah oo qandaraasyadii si naasnuujisa loo siinayo. Sharciga iibka qaranka oo ay ahayd in tender la geliyo oo dadweynuhu soo dalbadaan oo loo tartamo oo daahfurnaan iyo tartan iyo uu jiro. Innaga hadda waad ogtahay oo waxa weeye mudane, waxaan nalku eedeeya inaan nahay waddamada adduunka ugu musuq maasuq badan. Waxaana keenaya inaanaan sharciga iibka qaranka iyo tenderka iyo qandaraasyada Inaan loo tartamin. Mar haddaan general public hadda adinka idaacaddiina iyo TV-giina toona iyagoo xayeysiinaya qandaraas wasaarado ama hay'ado dowliga ay bixinayaan ma aanan maqal, mana arag. Marka taasi waxay keenaysaa haddiiba qandaraasyadii hoos la isugu naasnuujinayo, waxaa meesha ka baxaya ku dhaqankii sharciga iibka qaranka ayaa ka baxaya. Qandaraasyo badan baa wasaaradda maaliyaddu bixisay, wasaarado badan ay bixiyaan. Wasaaradda maaliyaddu waa wasaaradda dheef wadaagga qaranka gacanta ku haysa. Ma hayno qandaraasyo ay si general ah ay ama si guud ay muxuaha u xayeysiisay oo qofka cirif ilaa cirif joogaayo uu soo dalbado, capacity-giisa la eego, awooddiisa waxqabad la eego, loo tartamo. Marka waxa weye dadkii dowladdii usoo dhowaanayaan oo meesha waxaa ka baxaya cadaalad darradii la kala tirsanayey.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho. Madaxda qaranka ayaa waxay si adag uga hadleen xaalufinta dowladaha caalamka ay ku hayaan kheyraadka dalka Soomaaliya, waxaana madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in iminka kalluumeysi sharci darra uu ka jiro baddeena Soomaaliya. Wariyahayga Maxamed Sheekh Cabdi ayaa ka warramaya.
Batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa.
Kadib burburkii dhexe ee dowladdii Soomaaliya, Soomaaliya hadba waxa ay ku sugneyd mowjado kala duwan oo hadba dhinac u rarnaa. Hase ahaatee, qof walba oo Soomaali ah waxaa dhagihiisa ku soo dhacayay xaalufin bad iyo berriba leh. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu ka jeediyey madal ay ku sugnaayeen inta badan xubnaha xukuumadda oo ugu horreeya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa caddeeyey ku dhowaad in ka badan 1000 maraakiib ay si sharci darro ah ugu kalluumeysanayaan badda Soomaaliya. Waa arrin la og yahay, madaxduna ay qireen, balse ay u muuqato in Soomaaliya ay u taagweysay maraakiibta caalamiga ah ee la aaminsan yahay in danahooda Soomaaliya ay ku hoos wadaan xaalufin iyo kalluumeysi sharci darro ah. Dowladda Soomaaliya maxaa ka hortaagan in ay qaaddo wadda caalamka lagula xisaabtamo xaalufinta kheyraadka dalka?
Maalin walba waxaad maqataan idaacadaha iyo social media kuwa taagan, baddii Soomaaliyeed baa la xaalufiyey, waa la waxeeyey. Caawa aan inta ku hadlayno 1000 markab ka badanaa baddeena ku jirto oo ugaarsanayso oo kalluunkii daldalanayso oo mid ka mid oo wax naga siinayna aanu ku jirin. Marka markii kuwa la sharciyeeyo, dowladdu xoogaa yaroo lacaga dakhli uu ka soo gelaayo, baddiyaa la xaalufiyo. 30 sanaa baddeenna la xaalufiyow. Haa, wiilkaygiiow, sida keliya aan lagu xaalufinayninna waa in qawaaniin iyo nidaam iyo heshiis dowladdu leedahay inaan ilaashano. Seen ku helaynaa badda? Inaan ilaalino dhaqaalaan u baahannahay. Dhaqaalihii inaan ayada ka keenna sow maaha? Haddaan kaash xataa keeni, inaan mid heshiis la galno, dhahno 10-ka sano soo socda badda ka kalluumayso, laakiin shaqadan ABCD ana nala qabo, qalabkan qalabkaana na sii. Haye, mid kalaa dhahayo waa la kala dhacay, waa la xaday batroolkii dalka, waa la gatay, waa laga waxay. War batroolka waa laga guurowa, waa laga socdaa, waa laga tagowa. Meesha asagoo noogu jira maan ka tegaynaa? Waa laga guurowa. Adduunyadu waa ka socotaa, maalin walbaa maqashaa. War haddii sanado yar ay noo hareen oo aan xoogaa aan kasii faa'idi karno, aan wax ku qabsanno, aan ka faa'idno, aanan Soomaaliyada 2060-ka qurxoon aan u adeegsano. Batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaano. Kalluunka ma iibsan karno, bishidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya caqliga meeshuu naga jira fiiriya. Amrul waaqic, xaqiiqada aan ku noolaano, aan ka nimaado huhaada iyo been isu sheega. 33 sanay nagu haysaa meesha waxaan dhabta ahayn oo aanan isu sheegin. Waxa dhabta aan isu sheegno, waxa dhabta aan isu sheegno, oo xukunka hadduu qaldan yahay waa qaldan tahay aan dhahno, hadduu toosan yahayna waa toosan tahay aan dhahno. Meel uu toosin ka raba hadday jirto, meeshaan xoogaa sidaan si ka fiicanoo loo samay karaa jirto aan dhahno, farta aan ku fiiqno. Haddii intan ra'yiga talada la siiyo oo qofkaas meesha jooga ama xukuumaddaas ama dowladdaas ay yeeli weysana, raalli ahaw aan dhahno, aan diidno.
Laakiin dee yaanan lugaha iyo gacmaha intaan iska xirno, afkii baa juuqdi gabay, yaanan noqoninoo haddaan inta aadana maxay ahayd ninkii jaahilkaa muxuu yidhi? Haddii la hadlana waa af sallax ku dheg, haddii la aamusana astaqfir Allah alcasiim, Ilaahay ariga la isla ka daayi maayo. Marka war afku sallax, af sallax ku dheg ma aha. Markaad waxaad dhabta oo runta aad sheegto, ha ogolaanin in lagu yidhaha cirkaasoo dumaa iyo waa lagu xiraa iyo intaa lagaa dhaca iyo amaa lagu waxeeyaa. Maya, war waxaan ku anfacayn maya, iska dheh. Maalintaad dhima lahaydna waa dhimanay, maalintaad dhuroobi lahaydna waa dhuroobi. Ka shaqeey inaad dhuroobi.
Maxamed Sheekh Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xildhibaan Cali Xaaji oo ka tirsan guddiga oo qaaftay arrimaha diinta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay inay jiraan xubno iminka ka shaqeynaya xumaanta iyadoo lagu guda jiro bisha fadliga iyo kheyrka badan ee Ramadaan, waxaana uu ka digay in dadkaasi xumaha ay kusii dhex faafiyaan bulshada Soomaaliyeed. Iyadoo la guda galay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa iminka shacabka Soomaaliyeed loo dirayaa fariimo ku aadan inay iscaawiyaan, sidoo kalena xumaha laga fogaado. Xubin ka mid a guddiga awqaafta iyo arrimaha diinta ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ku taliyey in iminka dadka ka dhex shaqeynaya bulshada islamarkaana xumaanta ku dhex wada iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ay sax tahay dadkaasi laga qabto. Xildhibaan Cali Xaaji Daahir oo la hadla Somali Cable waxa uu tilmaamay inay muuqanayaan inay jiraan shakhsiyaad bisha cibaadada ee Ramadaanka oo muslimiintu ay fursado u haystaanba inay aada u cibaadaystaan, inay jiraan dad xumaha ka shaqeeya iyo dhibaatooyin ay sameeyaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa uu sheegay inay sax tahay in dowladdu ay qabato dadkaasi xumaha ka shaqeeya.
Markuu shaydaanku shaqada ka baxo, shayaadiinta lanaga xidhay, booskii shayaadiinta dad baa soo buuxinaya, dad baa soo buuxinaya, dadkaasaa yaa shaydaankii matalaya oo xumaanta ku baaqaya oo sharka ku baaqaya oo soon la-aanta ku baaqaya. Oo waad aragtay bisha Ramadaan markay bilato aflaamta waxa lasoo bandhigayo, musalsalaadka iyo wixii adduunka filin yaallay oo dhan baad moodaa inta la kaydiyey lala sugay bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan baa lagu leeyahay musalsalaadka iyo aflaamta, filim hebel baa soo baxay, filim hebel baa soo baxay. Oo maxaa Ramadaanta maxaa loola eeganaya xilligan Ramadaanta? Maxaa may bisha Ramadaan baa laleeyahay dadku way fadhiyaano, dadku shaqooyinkii bay ka fadhiyaan. Marka haddii dadku shaqooyinka ka fadhiyaan, waxaa la doonaya qur-aanka la akhriyo. Waa bishii qur-aanka, Ilahay qur-aanka soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waa bishii qur-aanka, bishii musalsalaadka iyo filimada aflaamta maaha, bishii laadhuuda iyo maxaan ku waqti lumiska maaha. Waa bishii qur-aan akhriska, waa bishii daqiiqadaheeda laga faaidaysanayay. Ilahay wuxuu ku tilmaamay ayaaman macduudaat, maalmo kooban ayaa Ilahay ku tilmaamay. Maalmihii koobnaa haddaynu qaybna filin gelino, qaybna laadhuu iyo qayb hurda ah. Waad ogtahay dee Soomaalida saad daad dhaqanka ku hayso, qofku wuxuu doonaya markuu soomo inuu seexdo, wuu iska seexanaya, deedna afurkaa loo soo kicinaya. Baalkuu maanta seexday saaka isagoon duhur tukan, oon casar tukan, oon makhrib tukan. Marka ma dhintay qofkan mise ugu noolaa? Xaguu joogay? Akhriya adduun halkuu ku xisaabsanaa? Wuxuu ku leeyahay waa suu saaka u seexday. Oo maxay hurda, maxay tahay hurdada noocaas? Wuxuusi lowsiinayaa soonkii iyo maxaan ku dhahdaye nafsad xumo uu ka qaaday. Waxaa la yidhaahdaa cabsida inuu qofku gaajada. Waad adiga arkay marka imika aynaan dee Rabadaan ba ahayn, maalmo badan oo waxay jirtaa shaqadu ay qadada ku dhaafiso, oo intaad saaka soo kacday adoo shaqada kusoo kalahday, qadadii aad kadib dhacday, adoo shantii galabnimo ama bacdalcasarkii adoo qadanaya sakaysa oo shaqadii ku riixday. Marka innaga markaynu soomanahay maalintii maxaa inaga maqan? Qadadii un baa inaga maqan. Habeenkii o dhan free baad waad cunaysaa, waad suxuuranaysaa. Suxuurtu waa quraacdii, waa quraacdeedu xoogaa hore u yara qaaday un weeyaan. Waad suxuuranaysaa maalintaadii. Marka cuntada laga hadla maxaa kaa maqan? Qadadii un baa kaa maqan. Wax la taabto oo dee wax culus oo kaa maqani ma jiro. Maadaama ay sidaa tahay, inaynu nafta cabsi gelinin oo ayna nafta cabsi u sheegin, wallahi ma soomi karo, Ramadaankii baa soo socda, gurigii cunta ma taalo, dadadada qabqab fara badan baad maqlaysaa. Sida ay noqotay xataa Ramadaanta inuu biilkeedii noqday laban laab. Dadkii markay cuntada badsadeen ay cuntadii laban laab ka dhigeen, in cuntada laga sooma ahayd bisha Ramadaan inay bilaha kale ka qarash yaraatay ahayd. Iminka Ramadaantii ku helayaa qarash badan, Ramadaanta laba goor ka qarash badan.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkayga dunida waa nageynta. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay. Kaamirada Muqdisho waxa uu ahaa Maxamed Aadan Xaamud, dhanka iyo farsamadana waxa uu ahaa Cismaan Caadil. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.